Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xafladda East Africa Somali oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo muuqday dhacdooyin markii ugu horreysay bulshada Soomaaliyeed ay afka la qabsatay, islamarkaasna ay la anfariirtay oo ay si weyn uga falceliyeen guud ahaan intooda isticmaasha baraha bulshada, islamarkaasina ay ku tilmaameen dhaqan xun oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed loo soo waarido. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha la yaabka leh ka dhacay xafladaasi iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed gebi ahaanba uga falcelisay, iyo sidoo kale ceebaha dul hoganaya xafladaasi ka dhacday habeennimadii xalay toole magaalada Nairobi, iyo qorshaha cusub ee la rabo in lagu baabi'iyo dhaqanka soo jireenka ah ee bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed. Xubno waaweyn oo dadka caanka ah ee culimada iyo waxgaradka Soomaalida guud ahaantood ayaa ka hadlay, iyagoo ka falceliyey, sheegayna in gebi ahaanba ay tahay arrintaasi arrin aan la aqbali karin. Haddaba xafladan waxay ahayd xaflad lagu abaal marinayo dadyooga Soomaalida ah ee hiboolayaasha ah qaybahooda kala duwan. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay dad badan oo Soomaali ah oo caan ah oo si weyn looga yaqaano guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah dabcan dadka sida caanka ah uga caanka ah baraha bulshada, islamarkaasina ah nin samafalo ah oo dadka intooda badan caawiya, ayaa ka ra'yi dhiibtay, islamarkaasina sheegay nimankaasi isnaageynaya ee isxayeysiinaya ee weliba qowlka dhaqan xumada xayeysiinaya waa midhihii dimuqraadiyadda iyo sidoo kale diinlaawayaasha dadkeenna ay u soo daabuleen. Dadkeenna ayaa la doonayaa in laga dhigo kuwo sidaasi isu maldhaqinaya, xidigo ayaa ku daydaan ayaa looga dhigayaa, islamarkaasina waxaa looga dhigayaaba in ay yihiin dad role model ah. Ilaa xalay ilaa maanta waxaan daawanayey oo aan ku diirsaday, dareenkayga farxad geliyey, sida dadka u diideen iibgeynta falkan foosha xun, islamarkaasina ay aadka uga xanaaqeen bulshadaydu. Haddaba mashruucan foosha xun muddo ayuu jiray. Ilaahay ayaa mahad leh haddii maanta laga wada baraarugay, welina waxaa dhiban in qaybo kale lagu baraarugi doono. Gebi ahaanba waxaa si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu baraarugtay mashruucaasi iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee ku jira dabcan in la faafiyo dhaqamadaas. Haddaba muuqaalada ayaa dabcan baraha bulshada qabsaday, waana muuqaalo ay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen. Waxaa la sheegay in ay jiraan hay'ado reer galbeed ah kuwaasi oo taageero dhaqaale ku bixinaya faafinta qorshayaashan guracan ee diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliga ka dhanka ah, islamarkaasina si weyn loo dhibsaday. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay bulshada Soomaaliyeed markan si cad u diideen, iyagoo sheegay in aanay hayn waxaanay dhaqankoodii. Haddaba waxaan daawan doonaa qaybo ka mid ah falcelintii kala duwaneed ee ka dhacda.
Subxaan Allah, Qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto. Caddaymo fara badan baa kuu sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka, walaal, Ilaahay dartii maanta inaad like saarto, siina share garayso. Haddaad follow isoo dhigi kartana aad followda ii taabato. Walaal, dharkan cidda ku labisataa horta waxaa weeye, xaqiiqadayna ka hadlaynaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii ayaa lagu soo duulay. Inaan hadalnana waa ugu waajib haddaan nahay public figure. Dharkan cidda ku labisataa waxaa weeye dadka loo yaqaano laga roonayaasha. Maxaa sidaa u tiri baa ku leehay? Qooqaaga iyo Ashraf soo dharka kumay labisneen? Soo xalay toole sidii Kajol iyo Shah Rukh Khan ismay haysanoo futada isumay saareen? Soo xalay toole sidii nin iyo naag isqaba xafladda mar may soo wadagelin oo date u socda? Soo may dhihin labadeenu iyaynaan kala fogaan, waa inaynu isu suuroonnaa? Hadday baridu igu cuslaato anoo Ashrafa, waa inaad Qooqaa gacanta i qabataa oo aad i riixdaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, noocaasay xalay toole ahayd siday wax u socdeen. Labada nina xalay toole siday u dhaqmayeen waxay ahayd sidii laba qof oo lamaanaa, walciyaadu billaah. Dharkan waa kuwa qaar iyaga la mida oo ku labisan, waa ka halkaa idinka muuqda. Waxay xidhan yihiin wixii dibka lahaayee jiitamayey oo Ashraf kolba saa u tuuraya ninka barida durtay. Marka arrinkani, guys, waa cad yahay. Ilaahay ummaddaa shirkooda ha inaga qabto. Waxa nala gudboonna waxaa weeye inaynu meel uga soo wada jeesano. Haddaa Xamar ku nooshahay iyo haddaa Hargeysa ku nooshahay iyo haddaa Ceerigaabo ku nooshahay iyo haddaa Boosaaso iyo Garoowe ku nooshahay, meel aynu uga soo wada jeesano. Social mediahani waa sixni la wada fadhiyo, waa qol lagu wada jiro. War caruurteenna aynu badbaadsanna iyo dumarkeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu taasaa idin leeyahay.
Cidda ugu horeysa ee arrinkan wax ka qaban kartaana waxaa weye waa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Nimankaani meesha ay ku nool yihiin ee ay ku soo laabanayaan ee mataqaanaa lagu soo dhoweynayo ee mataqaanaa ay nabadgelyada ku haystaan waxaa weye waa Muqdisho iyo Soomaaliya. Anaga qaagu markuu naga imaanayey ee uu Ceel Afweyn iyo Burco iyo Hargeysa uu joogay, adeer jiiduhu ka dagaalami jira, askari buu ahaa, dalkiisii dalkiisuu jeclaa. Xaqiiqadaa kuu sheegaya anu. Maanta markii uu mataqaanaa Muqdishoydii ku imaaday ee inanka yar homelesska uu noqday, waxaad uga faa'iidaysateen dhibaatada iyo duruufta. Markaasaa intuu saaxiib jiray aa Ashraf u geysan masuu kii yaraa ku yidhi "Brazilian wax baa kuu samaynaya." Brazilian wax kii ugu horreeyey u sameeyeyna kii yaraa waaba ku istaarmayba, waa ka noocaa noqday dee. Marka ilma adeerayaalow, annaga haddaa qooqaagu noo imaado waa xidhaynaa, idinkuna xidha markuu idin imaado. Waxaa dhaqanka xun leh ka waxaan baray ee weligiin agtiina joogay ee yidhi futooyinkiinaan timaha ka guraya ee Brazilian wax baa idiin samaynaya dhahay, asagana qabta dee. Ashraf ninka barida durtay ee mataqaanaa ee u tegay ninkii South Africaanka ahaa ee gluteska dhistay. War waxaan ummaddaa laga qabto, war waxaan ummadda ha laga qabto, Ilaahay ha lagaga cabsada guys. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ummaddaa la iska qaban, dalkeena iyo dadkeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna fasahaadinayaan. Rut markii aan sheega anugu ee aan xaqiiqada ka hadlo. Marka ummadaan ha la iska qabto, muuqaalkanna ha la fogeeyo Ilaahay dartii. Waaba cibaada muuqaalkan, Ilaahay dartii u share garaya guys. Insha Allah bidma khayr baad ka helaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subxaan Allah, qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto. Caddaymo fara badan baa kuu sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka, walaal, Ilaahay dartii maanta inaad like saarto, siina share garayso. Haddaad follow isoo dhigi kartana aad followda ii taabato. Walaal, dharkan cidda ku labisataa horta waxaa weye, xaqiiqadayna ka hadlaynaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii ayaa lagu soo duulay. Inaan hadalnana waa ugu waajib haddaan nahay public figure. Dharkan cidda ku labisataa waxaa weeye dadka loo yaqaano laga roonayaasha. Maxaa sidaa u tiri baa ku leeyahay? Qooqaaga iyo Ashraf soo dharka kumay labisneen? Soo xalay toole sidii Kajol iyo Shah Rukh Khan ismay haysanoo futada isumay saareen? Soo xalay toole sidii nin iyo naag isqaba xafladda mar may soo wadagelin oo date u socda? Soo may dhihin labadeenu iyaynaan kala fogaan, waa inaynu isu suuroonnaa? Hadday baridu igu cuslaato anoo Ashrafa, waa inaad qooqaa gacanta i qabataa oo aad i riixdaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, noocaasay xalay toole ahayd siday wax u socdeen. Labada nina xalay toole siday u dhaqmayeen waxay ahayd sidii laba qof oo lamaanaa, walciyaadu billaah. Dharkan waa kuwa qaar iyaga la mida oo ku labisan, waa ka halkaa idinka muuqda. Waxay xidhan yihiin wixii dibka lahaayee jiitamayey ee Ashraf kolba saa u tuuraya ninka barida durtay.